Ciidamada booliiska gobolka Gabiley ayaa habeennimadii howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qaqabteen khamri aad u tiro badan, isla markaasina ay dadkii sitay khamrigaasi usoo taxaabeen xabsiga dhexe magaaladani Gabiley. Waxaana nooga warbixiyey khamrigaasi lasoo qaqabtay habeennimadii xalay ahayd iyo howlgallada ay ciidanka booliiska sameeyeen xalay taliyaha saldhigga dhexe magaaladani Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadhiyo habeenba kolley biliisku dee howlgalan buu ku jiraa. Amniga guud ee magaalada markaan kaaga warramo, 100% weeye gobolku, wax balaayay ma jirto. Howlgalkii xalayna waxaan kusoo qabanay waxoogaa oo khamriya dhowr iyo waxa weeyaan 37 xabo, 37 xabo oo khamriya. Gabadh baa sidatay, jirkay kusoo taxday, jirkeygaan kusoo yaan maaragtay, iyadoo dharka ka hoos marisay, jilaabiib bay soo xidhatay, markaa hoostay jirkeyga kusoo taxday khamriga. Markaa taa waanu soo qabanay, waanu ku guulaysanaa insha Allahu, waanu ku guulaysan doonaa, waanu ku daba jirnaa wixii kalena.
Sidoo kale taliyaha saldhigga dhexe magaaladani Gabiley waxa uu ka hadlay falal muddooyinkii ugu dambeeyey lagu xadayay baabuurta oo ka socday gudaha magaaladani Gabiley, waxaana uu yidhi:
Arrintaasi waa arrin dabagalkeyga aanu ku wadno. Kolley gaadhi baa jiray, laba gaadhaa jiray, labadaa gaadhina waanu helay, ciddiina weli kumanaa guulaysan. Waxaanan u arkaa in haddii Ilaahay qadaro inaanu gacanta ku qaban doono haddii Ilahay aad iyo aad baan ugu daba jirnaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.